Marwaxadan iyo AC-gaasna labaduba hadday ku wada baxaan.
Adunbaan wax dhaadine ama dhibaaji.
Ugu dambeyn badda nabad ee saaxiibayaal iyo subax kale oo wanaagsan, saaxiibayaal. Saaka waxaynu joognaa magaaladii Berbera ahayd, saaxiibayaal. Xalay toole hoteelkan baa kusoo degay, saaxiibayaal. Siad aragtaan, hoteelkan wuxuu leeyahay sariirtan, waa tan marwaxadii, saaxiibayaal. Halkan waxaa ku yaala AC-gii, saaxiibayaal. Saad aragtaan, AC-gani xalay oo dhan buu ii baxayay, saaxiibayaal. Marwaxadan iyo AC-gaasna labaduba hadday ku wada baxaan, waxaad moodeysaa inaad joogtid magaaladii Hargeysa ahayd, saaxiibayaal. Ma garatay? Waa tan, saaxiibayaal, viewgii magaalada Berbera ahaydna waa kan, saaxiibayaal. Berbera saaka xagga sare ayaynu ka joognaa. Hoteelka viewgiisu xataa waa view aad iyo aad iyo aad u qurux badan, saad aragteen, saaxiibayaal. Idinkuna hoteelka mida kale servicekiisu waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Anuu aad baan uga helay, saaxiibayaal. Ma garateen? Qiimihiisuna waa qiimo macquula, $20 weeyaan halkii habeen, $20. Waanu yaro qaali ahaan, saaxiibayaal, qaali weeyaan ya. Markaa saaxiibayaal, hoteelka waan tus doonaa suuligiisa iyo gudihiisa oo dhan. Ma garateen? Kabahan baynu xidhanaynaa. Waa ka, saaxiibayaal, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan hoteelka. Suuligiisuna aad iyo aad iyo aad buu u fiican yahay. Ma garateen? Macaa showerkii buu leeyahay. Waa kan showerkan, hal oo dhan baan ku meedhanaya anugu. Ya, kulayl bay ahayd, inkastoo maxay toolahayd xalay xataa uu Berbera uu roob ka daayay. Roob yar baa Berbera ka daayay, saaxiibayaal, xalay toole. Hoteelka waynu eegi doonaa in ay lacagta inoogu jirto quraaci, saaxiibayaal. Haddii aanay lacagta quraaci inoogu jirin, waynu iska quraac tegi doonaa. Magaalada ayaynu quraac tegi doonaa, saaxiibayaal. Ma garateen? Saaka, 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 saaka Berbera ayaa inoo shidan, saaxiibayaal. Berbera ayaynu dhex mushaaxi doonaa. Ma garateen? Nala socda, saaxiib. Berbera 2025 iyo Berberada cusub ayaynu isla eegi doonaa, saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan. Muuqaalkan haddaad furatay, saaxiib, waxaan kugula talan lahaa inaad dhamaysatid. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad wanaagsantihiin, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan.
Mamidaadu dhalataa, mamidaadu dhalataa, igu dheerida ma dhulka.
Kanna, saaxiibayaal, waa tulaweedkii, saaxiibayaal. Tulaweedkan markaad labisanaysid ayaad isku daawanaysaa. Saasay ugu talagaleen kooxda hoteelku, saaxiibayaal. Hoteelkani waa hoteel aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, saaxiibayaal. Ya u diyaarsaya baan odhan karaa hoteelkan. Ya hadda ayaanu kasoo baxnay hoteelkii aynu deganay, saaxiibayaal. Magaalada ayaynu si toosa u geli doonay, saaxiibayaal. Iska quraac doonanaynaa, quraac baynu raadsanaa. Waa tan magaaladii Berbera, saaxiibayaal. Quraac baynu raadsanaynaa, waynu raadsanaynaa. Ma garan? Iska quraacnaynaa magaalada ayaynu iska dhex baashaali doonaa saaka. Baashaal wacan, saaxiibayaal, ila socda dhammaantiin. Waana tan magaaladii Berbera ahayd. Berbera imika waa xilliyadii kulaylaha, waa lagu wada xagaa baxay. Berbera waxay moodaa, saaxiibayaal, in dhirta aad iyo aad iyo aad iyo aad looga shaqeeyey. Ma garateen? Magaalo diyaarsan, laamiyada, dhirta, wax walba, saaxiibayaal.
Dhabaadu ku seexda.
Sayda haysan koob sharaaba intaan kaas kadib baynu hoteelka raadsanaynaa, saaxiibayaal. Koob sharaaba, haa, koob sharaaba. Waxaan duubayaa vlog quruxda magaalada Berbera. Kumaba haysa adiga kaamiradu. Waan ogay inay dadkeenu kaamirada neceb yihiin, weliba dadka waaweyn. Maxaad ku necebtiin horta kaamirada? Adeere, maxaa yaala mushaakalka haysii?
Ha ku noqonba koobkaa mashakalkaa baynu iskaga dhufanaynaa new. Laakiin salaada hore maaragteen saaxiibayaal, jawiga magaaladu waa mid aad iyo aad iyo aad iyo aad u degan saaxiibayaal. Ya kulaylku xataa wuu kooban yahay. Salaada hore kulayl aad ima jiraba deniyo, ma garateen? Saasaan odhan karaa hadda soo saa kulayl bama dareemaya mise talow meedhashadii iyo laydhan dhacaysaa markay isku kay raacaan aniga qabow dareemaya ya. Laakiin kulaylkii aad iyo aad kuu faraha badnaa uu baxay baan jecelahay, waayo sababtoo ah xilliyada aad iyo aad iyo aad iyo aadka kulaylka u sii ah Berberi maxay toolahayday hawadu xataa waxay noqotaa adayg bay noqotaa adayg. Marka hawadaas oo keliya taa ayaanad kaba neefsan karaynba qof Hargeysa ka yimi u darana yaa. Xilliyada kuleylka Berberi qof Hargeysa ka yimi wallaahi ha igu soo cararin weeyaan.
Igu dheerida ma dhulgaaxday baa tahay, mana soo dhowaad.
Sharaabku wuxuu ka samaysan yahay caano muus, fiinto iyo sokor la isku daray, malab malab weeyaan.
Haddana waxaan soo dhex galay suuqii magaalada Berbera oo aan soo dhex lugeeyey. Suuqa magaalada Berbera waa suuq aad iyo aad iyo aad u fac weyn, kaas oo leh taariikh aad u ballaadhan. Suuqan Berbera waa mid ay ka adeegtaan dhammaan reer Berbera oo dhan saaxiibayaal. Waxa kale oo ka adeegta dhammaan dalxiisayaasha Berbera imaada ee ka kala imaada dhammaan daafaha dunida iyo gobollada Somaliland. Suuqan Berbera waa suuq aad ka helayso dhammaan baahiyahaaga nololeed oo dhan. Suuqa Berbera waa halbowlaha dhaqaalaha gobolka, waana meel laga dareemo firfircoonaanta ganacsiga joogtada ah. Berbera waa quruxda xeebaha Somaliland oo dhan iyo isdhexgalka bulshada, dhaqaalaha iyo ganacsiga oo dhan. Berbera waa magaalo xeebeed aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Maalinba maalinta kasii dambaysana horumar dhaqaale iyo horumar ganacsi ba sii sameynaysa.
Ugu dambayn saaxiibayaal, quraacdii waa laynoo keenay. Layr aad iyo aad u daran baa dhacaysa maanta. Kaamirada waan u baqanayaa wallaahi, ma garatay? Weli keligii baana weli cidiima iman still. Hadda waan iska quraacana, markaynu quraacano kadib baynu magaalada sii gelaynaa saaxiibayaal. Laxooxdu waa laxoox aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan wallaahi. 10 of 10 weeye yaa. Saaka cunooyinka Berbera xataa dhadhankooda waan qiimeynanaa aniga. Biiniska laftigiisa wallaahi waa biinis aad iyo aad iyo aad u macaan. Hadda saaxiibayaal, waynu soo nafisnay, waynu iska soo quraacanay, waynu iska soo sharaabaynay saaxiibayaal, ma garateen? Marka meel bun lagu cabo ayaynu tegaynaa oo asxaab kalena inoogu iman doonto. Bartaas bunka ah ayaynu iska sii yara fadhiyi doonaa, iska sii jawi degan kasii qaadan doonaa. Kadib buu dalxiiskeena inoo bilaabin doonaa saaxiibayaal, ma garateen? Isla socod wanaagsan. Muuqaalkan isha ku haya, isha isha saaxiibayaal. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin saaxiibayaal, ma garateen? Waxaan duubayaa vlog magaalada Berbera quruxdeeda. Goobaheebaa sideeda ugu qurux badanta Berbera?
Yani goobo dalxiis oo kale.
Aa, goobo dalxiis marka laga tago badda.
Meelo aad iyo aad iyo aad.
Xaafadda Wadajir baad aragtay? Waad aragtay.
May, waan arkay.
Jaamalaay baad arag miya?
Waan arkaa.
Waa jaamalaay ugu qurux badan.
Hay, magaaladee, xaafadee kale?
Daruuraa.
Xaafad ka tag, xaafad inaga daa.
Meel dalxiis.
Meel qurux badan oo lagu dalxiiso.
Iyo Moofadii bodharide, moofada jacaylka.
Moofada jacaylka marka laga imaado, meel kale.
Meesha kale aad baaraysa waa
Dee meel lagu dalxiiso.
Meel lagu dalxiiso. Meel lagu dalxiiso imika waa qabiye.
Ah, marka badda laga
Wada dhamaystir, waa birta agteeda.
Waayahay, hal iyo laba dadka ku daawanaya hadlaya, dad badan baa daawan doona muuqaalkaaga.
Dee muuqaalkaaga waa asxaabtaada kulli, ama waxba iskuma garanayno, asxaabtaada waa salaamaysa.
Meheradani waa meherada aan ugu jecelahay markaan Berbera yimaado, waayo sababtoo ah AC baa ku xidhan, aad iyo aad iyo aadna way u qabowdahay saaxiibayaal. Sharaabkeeda iyo servicekeeduna waa mid aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo aan ka helay, idinkuna aad ka heli doontaan insha Allah. Berbera, magaalada Berberi waa mid laamiyadeedu ay aad iyo aad iyo aad u dhisan yihiin saaxiibayaal. Laamiyadeeduna waa mid aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Intii aan dalxiisayay ee aan socdayna waxay ahayd gobollada Somaliland gobolkii ugu laamiyada qurux badnaa saaxiibayaal. Laamiyaduna waa kuwo aad iyo aad iyo aad u qurux badan, kuwaas oo siinaya magaalada degenaansho iyo qurux aad iyo aad iyo aad u fara badan. Dadka halkan imaadaa waxa ay dareemaan farxad iyo degenaansho nololeed.
Mamidaadu dhalataa, mamidaadu dhalataa, igu dheerida ma dhulgaaxday baa tahay, mana soo dhawaa.
Haddana saaxiibayaal, waxaa ii yimaaday oo aan israacnay my brothers, kuwaas oo aanu wada gada doonanay.
Dhalataa, mamidaadu dhalataa.
Iminkana hoteelkan baanu ka qabin doonaa insha Allahu tacaala saaxiibayaal, aniga iyo dhammaan tiimkeyga. Marka isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Hadhowna waxaynu si toos u tegi doonaa baddii, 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 ma garateen?
Qadadii waxaanu dalbanay oo aanu cunay saaxiibayaal kalluun iyo bariis. Kalluunkani waa mid aad iyo aad iyo aad u macaan buu ahaa wallaahi saaxiibayaal, iyo qadaduba. Marka waxaan idinkula talinaa Berbera haddaad timaadaan inaad kalluunka cuntaan saaxiibayaal. Kalluunku wuxuu leeyahay borotiin aad iyo aad iyo aad u fara badan, waana caafimaad. Ku darsada kalluunka aad Berbera ku cuntaan wuxuu ka duwan yahay ama uu ka dhadhan macaan yahay kalluunka aad magaalooyinka kale ku cuntaan saaxiibayaal. Bartan afkii baan iskaga masaxay, waayo sababtoo ah kalluunkii aad baan uga soo dhargay saaxiibayaal. Hadda waxaan xiise aad iyo aad u daran u hayaa badda, badda, baddii baan tegaynaa markayna mar saaxiibayaal. Let's go. Waynagan sii baxnay, wadadii badda ayaynu sii saaranay saaxiibayaal. Waan sugi kari waayay inta badda la gaariyaba, waayo sababtoo ah badda aad iyo aad baan ugu xiisaniyo baryahan iyo yaa muddo dhowr bilood ah baan ka maqnaa saaxiibayaal badda. Kan xigana saaxiibkii Xuseen baa laba ereydan odhan doonaa.
Dadka ku daawanaya waxaad ku leedahay?
Waxaa leeyahay badda kaalaya, kaalaya dabaasha.
Badda kaalayo dabaasha.
Oo dabaasha barta. Dabaasha kaala barta.
Sax, maxaad kale intaa ku daraysaa?
Berberi waa meel kulul, nin adagu ba ku noolaan kara.
Nin jilicsan ma waa sida kii saaxiib, waa runtii taa markhaati furaya yaa nin jilicsan kuma noolaan karo wallaahi.
Nin adagu ba ku noolaan kara, ka bixi kara.
Isagoo ay siigu noo baxayo ayaanu haddana dhidid hooranaa, dhidid, dhidid baanu hooranaa.
Berberi nin adagu bay u baahan tahay, nin jilicsan ma u baahna.
Wallahi ka tii ay nabada weliba weligeed.
Igu fashaayo. Dhaxalkayga uma helo sidan kugu dhiibto. Dhaxalkayga uma helo sidan kugu dhiibto. Hadda dhimashadayduna dhagartaada weeya, hadda dhimashadayduna.
Dhagartaada weeya. Igu dheerida ma dhulgaaxday baa tahay, mana soo dhowaatide.
Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Ugu dambeyn saaxiibayaal, badda maanta xiise aad iyo aad iyo aad u fara badan baan u hayaa, saaxiibayaal, waayo sababtoo ah dhowr bilood badda ismaanaa arag, yacni ama kumaan dabaalan. Markaa saaxiibayaal, maanta badda ayaan waqti aad iyo aad u qurux badan ku qaadan doonaa, waan iskaga dabaalan doonaa, inkastoo keliya yahay laakiin kiila garatan saaxiibayaal ay hadhow toola imanayaan. Markaa keligii baa iska dabaalan doonaa, idinkuna indhaha igala dabaasha saaxiibayaal. Badda maanta laakiin way kacsantahay, khatarteedii leedahay saaxiibayaal, wallaahi garatan. Markaa Ilaahay waxba inaguma yeelo, waan iska dabaalanaa, waan iska damaashaadaynaa badda. Dee wiif wiif bay kaga siinaa maanta, si fiican oo qurux badan ayaynu u dabaalanaa saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan. Saaxiibayaal, maalintani waxay noqotay maalintii koowaad ee noloshayda anigoo keligii ah gelinkaygii dambe oo dhan aan ku dhammaystay baddaal, anigoo badda ku dabaalanaya, waayo sababtoo ah aad iyo aad iyo aad baan ugu xiisa badda, saan idiin sheegay markayga horeba, ma garateen? Anigu waanan dabaal jeclahay saaxiibayaal, ma garateen? Hadday tahriib noqoto, dabaal dabaal waan kaga gudbi karayaa waddan to waddan. Waa iska kaftamaya saaxiibayaal, laakiin waxaan idiin sheegaya inaan badda aad u jecelahay. Maalintana waqtigayga oo dhan aan ku qaatay badda saaxiibayaal. Gelinkaygii dambe oo dhan badda dabaal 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 baan ku qaatay saaxiibayaal. Sababta aan halkan u fadhiistay waxa weeye waxa aan jecelahay codka ama dhawaaqa badda ka soo yeedhaya saaxiibayaal, ma garateen? Codkaas aad baan u jecelay wallaahi, ma garateen? Wacan oo qurux badanna codkaasi naftayda uu tusaa iyo niyad sami, ma garateen? Niyad sami inaad ku noolaatidna wax ka qurux badan ma jiraan nolosha. Midda kale, abwaankii sameynayay heestii ahayd "Jawiyada la beeraadka ku bannaan intuugii nafta buuqa ka fogee, jawiyada isbedel doonka badayaa la sheekaystay", anigu ereyada iga xaday baan is idhi, waayo sababtoo ah dee jawigan anigaa soo arkay oo baddii lasoo sheekaystay, ma garateen saaxiibayaal? Intaas kadibna saaxiibayaal waa iska dabaashay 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 niyow. Maalintan dabaal baan ku raaxaystay wallaahi saaxiibayaal. Yaa waqtigii gelikii damboodha aslaha magaalkaad kusoo baashaashid, dabaal baan ku qaatayba niyow. Yaa xayaaka Allah yaa Maxamed.
Aduunbaan wax dhaadine ama dhibaajira xilliyadan isdalan rogay dhibta.
Haddaan soo maydhay, soo hotel baan kasoo maydhay saaxiibayaal. Waan sii soconaynaa, ma garateen? Muuqaalkeenina saaxiibayaal bartan buu inagu xidhan yahay niyow. Yaa